Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa barqanimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka barqanimo ee shabakadda Sirta Media. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Nuur Cadde ayaa maalmihii dambe la xanuunsanaya cudurka corona, isaga iyo wiilkiisa oo la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha magaalada London. Geerida ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Nuur Cadde ayaa waxaa warbaahintu u xaqiijiyey Xaaji Maxamed Nuur Cadde oo ah wiilkiisa. Sidoo kale wiilka uu dhalay ra'iisul wasaarihii hore ayaa qoraal uu soo dhigay ku sheegay in marxuumka lagu aasi doono isla magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhanka kale, siyaasiga Xasan Cabdulqaadir Muudey oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta Hirshabeelle ayaa si kulul uga jawaabay warkii shalay ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Taliyaha ciidanka asluubta oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa amar degdeg ah ka soo saaray in laga guuro xarumihii ciidanka asluubta ee ku kala yaala agagaarka Lafoole, Ex Control Afgoy, isbitaalka Keesanaya iyo degmada Balcad. Taliyaha ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish in si sharci darro ah uu dadkaasi ugu sharciyeeyey in ay sii degnaadaan goobahaasi. Waxa uuna ku hanjabay in haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba arrintaasi wax ka qaban waayaan in ay ku dhiman doonaan soo celintooda. Xasan Cabdulqaadir Muudey oo ka jawaabay hadalka taliyaha ayaa sheegay in dhul aan laga raadinaynin magaalooyinka kale ee dalka aan laga heli doonin gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka. Xasan Cabdulqaadir Muudey oo adeegsanaya ereyga uu ku canbaxay taliyaha ciidanka asluubta ee ah shub ayaa yidhi taliyaha haliga gaarsiiyo dhulka asluubta leedahay ee aan laga raadinaynin Hargeysa, Kismaayo, Baardheere, Boosaaso, Garowe iyo Cabudwaaq in aan laga heli doonin Kaaraan iyo Balcad. Taliyow, haddaad dhul rabta hal qoys degan yahay, shub. Haddii wax laguu soo sheegay aad soo qaadatay, shub. Haddaadan aqoon u lahayn dadka degan dhulkaad sheeganayso, shub. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi taariikhda aad leedahay 1980-kii ayaa asluubta la siiyeyna, wakhtigaasi dalka nin xoog militari ku qabsaday ayaa ka talinayay, sifo sharci darro ah ayaana dhulkaasi dadkii lahaa looga qaaday. Maanta dalku waa federaal ee waxa aad sheegayso haddii ay dowladnimo kaa tahay, tag magaalooyinka aan kor ku soo xusay, hana ku riyoonin dadkii canshuurta keligood laga qaadaya ee ku qanacsanaa ee aad TV-ga qaranka ugu soo dirtay fariin ku qotonta handadaad. Qaanuunkii lagu dhaqaayay dalka ee kooxdii gacaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la magac baxday waxaa lagu bedelay qaanuun kumeel gaar ah oo federaal ah. Dalkuna waa hore ayuu ka guuray qaanuunkii warqadaasi soo saaray. Muudey oo jawaabtan dadka kula wadaagay bartiisa Facebook ayaa ugu dambayntii yidhi inta aad taliyaha ahayd waxaad nala wadaagtay ereyo kuwa caanbaxay oo ay ka mid tahay shub, haddaad il la'dahay shub, haddaad lug la'dahay shub, iyo handadaad aad shacabka masaakiinta inta meel aad soo saftay si aan qarsooneyn aad u lahayd xabad ayaa idin taqaan. Waxaan kula wadaagayaa in dalkan ay maslaxadiisu tahay deganaan iyo in la wada shaqeeyo si isku keenid iyo kalsooni ay ku dheehan tahay oo qaanuunkeeduna kumeel gaar yahay, fahamkeeda qaado. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax goordhow ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagula eegtay agagaarka isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qarax oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasay ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday gaari cabdibiile ah oo ku socdaalaya waddadaas, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Inta la xaqiijiyey ilaa saddex qofood ayaa ku geeriyootay qaraxaasi oo laba ka mid ah ay ahaayeen askarta qaraxa lala eegtay, halka qof kalena uu ahaa wada mooto bajaaj leh. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib ciidamada ay fureen rasaas xooggan, sida ay sheegeen dad goobjoog ahaa. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana dib u furmay dhaqdhaqaaqa waddada hormartay isbitaal Digfeer oo ay si aad ah u isticmaalaan dadweynaha magaalada Muqdisho. Ma jirto weli cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaani loo adeegsaday qarax miino, balse alaaba waxaa sheegtay weerarada noocan oo kale ah kooxda Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid degan, waxaana aad u yaraaday weerarada qaraxyada ah ee ka dhici jiray gudaha caasimadda. Dhanka kale, musharax Cali Siciid Faqi ayaa waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Baydhabo loogu doortay jagada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Cali Saciid Faqi ayaa 19-kii bishan lagu dhex arkay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, iyadoo uu ka mid noqday musharaxiinta isu soo sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ilwareedye ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay ku qanciyeen inuu isaga soo taga magaalada Brussels ee xarunta Belgiumka, halkaas oo uu ku ahaa safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, isla markaana uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed si uu ugu tartamo uguna fadhiisto kursiga ugu sarreeya baarlamaanka Koonfur Galbeed. Musharax Cali Saciid Faqi ayaa maalintii Axadda soo gaaray magaalada Baydhabo markii uu kaga soo gudbay dhinaca magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Shaati Gaduud International Airport. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa la wareegay inay sugaan amniga Cali Saciid Faqi oo dhowaan iska casilay danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub. Ilwareejo muhiima ayaa sheegay in musharaxa la dejiyey xarunta wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo dacalka ku haysa madaxtooyada magaalada Baydhabo, waana halkii la dejiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii loo doortay inuu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed 19-kii bishii Disembar sanadii 2018-kii. Ilaa shan xildhibaan ayaa u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xildhibaan Cali Saciid Faqi iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur ayaa isu soo sharaxay jagada guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo xildhibaanad Aamina Isaaq Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed ay u taagan yihiin jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka xildhibaanad Shamse Maxamed Yarow ay u taagan tahay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Haddii aynan wax mucjisaa dhicin, musharax Cali Saciid Faqi waxa uu maanta noqon doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaalo badan waxay u daabushay magaalada Baydhabo Janaay. Warar dheeraad ah ayaana ka soo baxaya. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu soo saaro guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo doorashadiisa hadda la isku diyaarinayo. Danjire Cali Saciid Faqi oo ah guddoomiyaha loo saadaalinaya xilkan ayaa la sheegay in hadaljeedintiisa maanta musharaxnimadiisa kasokow ay muujisay in uu haysto kalsooni badan. Doorashada ayaa beri dhacaysa, waxaana dowladda ay ka go'an tahay in ay soo saarato guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo Danjire Cali Saciid Faqi loo saadaalinayo. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in dowladda gaadiid aan nooca xabadda karin ugu diyaarisay guddoomiyaha lasii ogaaday in uu guulaysan karo, si la mid ah Doctor Maxamed Nuur Gacal oo dhowaan ku soo baxay doorashadii baarlamaanka Galmudug. Nabad iyo Nolol ayaa ku dadaalaysa soo laabashada xukunka madaxweyne Farmaajo, taas oo xildhibaanada qaranka imaan doona ay kasii baarandegayso oo deegaanada maamul goboleedyada ay sii geysanaysa shakhsiyaad iyadoo matala. Dhanka kale, war lagu daabacay mareegaha internetka ee Shabaabku ay leeyihiin ayaa waxay sheegayaan in weerar lala damacsanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulanyo ula socday waxay Shabaab sheegeen in lagu weeraray qarax xilli uu marayo duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Master Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in qarax miino lagu beegsaday xilli isaga iyo saraakiil kale ay gaadiid galbinayeen, iyadoo Shabaabku ay sheegeen in uu si dirqi ah kaga fakaday taliyaha iyo xubnaha la socday. Ilaa iyo hadda ma hayna war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaga hadlayaan isku daygaasi ay Al-Shabaabku dili rabeen maanta taliya Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegay inuu safar dhulka ah ku jiray markii jidgalka lagu sameynayay. Dhanka kale, wararka aan ka helayna degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in caawa lagu dilay haweeney ka tirsaneed ururka haweenka gobolka Banaadir. Haweeneyda la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maryan Maxamuud Axmed, waxaana la sheegay inay dileen rag bastoolado ku huwaysan, kuwaas oo ka toogtay qaybaha sare ee jirkeeda. Kooxdii geysatay dilkaasi ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana gaaray halka lagu dilay haweeneydaasi ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Ilaa ay hadda ma jirta cid ay shaaciyeen ciidamada ammaanka ah oo loo soo qabtay dilka haweeneydaasi ka tirsaneed ururka haweenka gobolka Banaadir. Sidoo kale ma jirta cid weli sheegata mas-uuliyadda dilka marxuumad Maryam Maxamuud. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay falalka amni dare ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo markii ay doonaan ay ka fuliyaan dilal qorshaysan. Isniintii shalay ayay ahayd markii suuqa weyn ee Bakaaraha ay ciidamada ammaanka ku toogteen laba ka tirsaneed kooxaha Al-Shabaab dilalka ugu fuliya magaalada Muqdisho, kadib markii ay israsaaseen kooban ay gudaha suuqa ku dhex martay iyagii askar ka tirsan booliska Soomaaliya oo mid ay ka dhaawaceen. Dhanka kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano UNSOM ayaa qoraal uu soo saaray oo ku saabsan cudurka corona ee Soomaaliya wuxuu fariin ugu diray ururka Al-Shabaab. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mr James Swan, ayaa sheegay inay ku celinayaan baaqa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee ah xabajoojin caalami ah oo meel la isaga dhigayo rabshadaha, is-aaminid la'aanta, cadaawadda iyo weliba naceebka. Halkan Soomaaliya, Qaramada Midoobey waxay ku baaqaysaa in la joojiyo dhammaan ficilada rabshadaha iyo argagixisada si dhammaan khayraadka iyo taageerada loogu jiheeyo dagaalka ka dhanka cudurka corona, ayaa lagu yidhi qoraalka James Swan. Tani waa muhiim si caawimaadda lagu badbaadinayo nolosha loo gaarsiiyo bulshooyinka dalka oo dhan. James Swan ayaa sheegay in bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilliga dhibka badan, ayna sii wadi doonaan taageerada wax looga qabanayo saameynta caafimaad iyo midda dhaqaale ee cudurka corona. Waa inaan dhammaanteena u midownaa inaan ka hortagno faafitaanka cudurkan. Waxaan si gaara ugu baahannahay in aan dareen gaar ah ku bixino kuwa ugu beylahsan bulshadeena oo ay ku jiraan barakacayaasha, dadka xanuunsan iyo dadka da'da, ayuu yidhi. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isugu yimaadaan dagaalka ka dhanka cudurka corona. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xaqiijisay 3 kiis oo la xiriira cudurkaasi, oo mid ka mid a laga helay shaqaale u shaqeeya Qaramada Midoobey, halka labada kale ay yihiin Soomaali ka soo noqotay dalka dibaddiisa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.